Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiira ilaa yowm iddiin, ama bacd. Waxaa inoo soo dhammaaday alficlu almujaradu walmasiid. Marka cashirkii ugu dambeeyey muxuu macaani awsaan almasiid. Waxaa biidn illaahi tacaala waanu qaadan doonaa darsu asaadis, cashirka lixaad. Wuxuu ku saabsanya alficl almudaaric, ficilka mudaaric buu ka warramaya, axkaamta tasriifiga uu leeyahay. Marka la doonayo ficilkii maadiga ah in mudaaric laga dhigo, axkaamta markaasuu leeyahay ayaa lagaga warramaya. Markaas waa axkaam muhima oo waxa weeye laazim ay tahay inuu ardaygu cilmi iyo aqoon u yeesho. Marka ficilkii maadi habka looga sameynayo mudaaric, waxaana markaas ay ku salaysan tahay afcaasha mujaradka iyo afcaasha masiidka. Ficilkan maadiga la doonaya mudaaric in laga dhigo, amba waa ficil mujarada amba waa ficil masiida, mid kasta qaab ayuu leeyahay mudaarica looga sameeyo. Marka haddaba mudaarica waxa weeye baabka tasriifka laga hadlayo waxay ka eegaan laba dhinac: xarakada xarafka lagu bilaabayo ficilka mudaaric, maxaa la xarakaynaya. Waxaa kaloo ay ka warramayaan caynta ficilka amba qabla aakhirihi, xarafka ugu dambeeya xarafka ka horeeya maxaa isagana la xarakaynaya. Alxarfu alakhiir min alficil, xarafka ugu dambeeya ficilka, isagoo waxaa ka warrama cilmiga naxwaha. Ficilkii mudaaric aakhirkiisa waxaa la xarakeynaya ma marfuucba uu noqonaya, ma mansuubba, ma majzuumba, kaa waxaa loo daayay cilmiga naxwaha. Laakiin sarfigu muxuu ka warramaya? Xarafka waxa weeye ugu horeeya axrufulmudaaraca maxaa la xarakaynaya, maxay xarakadiisu maxay noqonaysa marka mudaarica laga dhigayo. Ta kalena waxa weeye qabla aakhirihi, xarafka ugu dambeeya xarafka ka horeeya ee caynta ah maxaa isagana la xarakaynaya. Labada meelood ayaa laga warramaya iyo axkaamta tasriifka ay yeelanayso. Waxaa la yidhi alficlu lmudaaric wa fiihi mabxasaan, laba mabxas baa ku jira. Almabxas alawal, baadhitaanka ama falanqaynta hore, wa fiihi masaa'ilu. Baabkan markaa amba dersigan alficlu lmudaaric laba mabxas baa ku jira. Labadaa mabxaska ugu horeeya almabxas alawal isaga waxaa kusii jira masaa'il, qodob ayaa isagana uu koobsanaya. Aluula, masalada ugu horeysa waa fi ladii yuftataxu bihi almudaaric, ficilka mudaaric waxa lagu furfurto. Waa macruuf soo maha, badaahatan waa la iska wada garanaya. Ficilka mudaaric maxaa lagu furfurtaa? Yaa xaraf ka mida axrufu naaytu soo maha, axrufu lmudaaraca amba na'ti. Idaa aradta binaa almudaaric, markaad doonayso mudaaric inaad dhisto, wajaba calayka waxaa waajib kugu ah an taziida calaa binaa'i almaadi, inaad ku siyaadiso siiqadii ficilka maadi alladii turiidu jaclahu mudaarican, ee doonaysa inaad mudaaric ka dhigto, xarfan min axrufin arbacati, xaraf ka mida xuruuf afar ah oo yajmacuhaa qowluka ayaa jimcisanaya afartaa xaraf, anaytu amba na'aytu amba na'ti. Wa tusama hadihi alaxruf maxaa la idhaha? Axruf almudaaraca. Kaas waa qodob macruuf oo laysla wada garanayo. Marka la doonaya ficilka maadi inaanu mudaaric ka dhigno, waxaa waajiba inaanu xagga hore kaga darno siiqadii maadiga mid ka mida axruf almudaaraca. Marka axruf almudaaracana maxaa lagu jamciyaa? Yaa anaytu amba na'aytu. Anaytu waan soo dhawaaday, na'aytu waan fogaaday noqonaysa.
Na'ti waanu imanayna ayaa lagu daray axruf lmudaaraca. Xuruufta dee waxaad ku dhigatay naxwe marka lagu darayo macnaheedu maaha in xarafka qurun la eeganayo oo la odhanaya xagga hore hamsi ma kaga jirta ficilka suu mudaaric noqdo, nuuni ma ku jirtaa xagga hore ma kaga jirtaa, yai ma ku jirtaa, ta ma ku jirtaa, sidaa ma aha. Axruftan macne ayay ficilka marka lagu darayo soo siyaadinaysa, soo maaha? Oo hamsada waa maxay? Waa inay macnaha sheegayso markaad ficilka ku darayso maadigeed mudaaric ay noqonayo, maxay faa'iideynaysaa? Waa takalum bay faa'iideynaysa. Adhabu, soo maaha? Dahaba wuu tegey, adhabu muxuu noqonaya? Adhabu markaad tiraa waan tegaya de. Haddii marka nuunta lagu darana maxay faa'iideynaysaa? Mutakalimiin bay sheegaysa, soo maaha? Jamaaco mutakalimiina. Nadhabu waanu tegayn. Ya-da marka lagu darana maxay tilmaamaysaa? Soomaa cid laga hadlayo, yadhabu wuu tegayey, amba yadhabuuna way tegayaan. Taadina waa cid soomaha lala hadlayo, lala khitaabayo. Anta tadhab, adigu waa tegeysa. Anti adigii, tadhabiina waa tegeysa. Marka axruftan ziyaadinta siiqada maadiga lagu ziyaadinayo waa inay ficilkii macaanidaa kusoo kordhiso, maaha mujarad in la eeganayo xarafka qura in ficilka uu ku jiro. Waayo imika amara haddii la idhaha amara, miyayna hamse ku jirin? Haddana waa maxay amara? Ma mudaaric mise waa maadi? De waa maadi, leanna hamsadan amar ku jirtaa aslulkelima ayaa ka mid tahay, soo maaha? Tadaxraja taada ku jirta ka war ya tafaclala waa ficil maadi, siiqada ayay ka mid tahay oo waxaa lagu siyaadiyey faclala baa ta lagu siyaadiyey, tafaclala lagu keeno. Marka waa in mar walba la ictibaariyo in axruftan marka siiqadii maadi lagu siyaadiyo waa inay axruftan macnahan faa'iideynayso, oo qaabkaasaba loo isticmaalayaaba. Adugu markaad iska hadlayso waa inaad hamsadii isticmaasho oo tiro axfadu, ajlisu. Markaad tiro badan jamcatin ood iska hadlaysaan waa inaad nuunta baad isticmaalaysaa, nadhabu, najlisu, naxfadu, soo maha? Haddaad waxa weeye markaas cid maqan ka hadlayso maxaad odhanaysaa? Ya-daad isticmaalaysa, yadhabu, yadhabuuna, yadhabaani. Haddaad mukhaadab la hadlayso lab amba dhadiga maxaad odhanaysaa? Tadhabu amba tadhabiin, wahaakada. Marka macnaha waa in la ictibaariyo oo tacbiirka qofaad arkaysa odhanaya anaa tadhabu odhanaya amba anaa nadhabu, ma isqabanaysaa? Ya de marka waxyaabaha waa la iska ilaalinaya. Ayib, athaaniya, masalada labaad waxa wey fi xarakati alxarfi almuftataxi bihi, xarakada xarafka lagu furfuranayo. Axruf min axruf almudaaraca soo minan mudaaric lagu furfuri maayo oo maadig lagu siyaadi maayo, maxaa la xarakaynaya? Waa qodob muhima oo cilmiga tasriifka ee lagaga hadlo. Maxaa la xarakaynaya? Axruf mudaaracahan xarakadanu siinayna waa maxay? Ma fatxaa la siinaya, ma damaa la siinaya, ma kasraa la siinaya, maxaa la siinaya? Idaa aradta binaa'a almudaarici min maadin rubaaciyin, haddaad doonayso mudaaric inaad ka dhigsto, aad ka dhisto maadi rubaaciya, siiqada maadigu hadday rubaaci tahay oo deetana mudaaric ka samayso, zidta xarfa almudaaracati, waxaad siyaarinaysa xarafka mudaarica madmuuman xaaluu damaysan yahay. Waa xaalad taas. Xarafka mudaarica goormaa la dameeyaa? Marka siiqadan aad mudaarica ka samaysay maadigeedu maxuu yahay? Rubaaci. Amba rubaaci mujarada ha noqdo, amba rubaaci masiida ha noqdo, maa fi farq. Naxu daxraja waa rubaaci mujarada, soo maha? Maxaad odhanaysaa? Yudaxriju. Wa akrama waa rubaaci maxaya? Masiida. Yukrimu ayaad odhanaysaa. Wa hada bilaa khilaaf bayna alcarab, waa ijmac, wax khilaaf kuma jiro. Waxa weeye markaas dhawaqa sidaa loogu dhawaaqayo ficilka mudaarica laga sameeyey maadi rubaaci in axruf mudaaraca la damaynayo. Marka qaatala maxaad odhanaysaa? Ya muxuu noqonaya qaatala? Yuqaatilu. Qadama muxuu noqonaya mudaarici? Yuqadimu. Wahaakada.
Mujarad rubaaci ha noqdo amba masiid rubaaci ha noqde, sulaasi la siyaadiye, xaraf lagu daree, waxaad ku keenaysa xarafka mudaarica markaa waad damaynaysa. Kaas waa ijmac, soo dhaaf taas. Waidaa aradta binaa almudaarici, haddaad doonayso mudaaric inaad ka dhisto min hulaasiyin, ficil hulaasiya, aw khumaasiyin, amba ficil khumaasiya, aw sudaasiyin, amba ficil sudaasiya, waxaan yacni rubaaci ahayn, ficil maadi oon rubaaci ahayn muxuu noqon karaa? Amba waa mujarad sulaasi, amba waa maxay? Khumaasi, amba sudaasi ayaan mudaaric ka samaynaya. Zidta xarfa almudaaracati baad siyaanaysa maftuuxan, xaraf way fadxaysan, waad fadxaynaysa. Waxaan rubaaciga ahayn hee maxaa la samaynaya? Waa la fadxaynay. Naxwu nasara yansuru wa daraba yadrib, waa sulaasi soo maaha? Marka axraf mudaaraca waa la hee maxaa la samaynaya? Waa la fadxaynaya. Wa tacallama yatacallamu, tacallamana waa maxay? Ya ficilkaas waa mise xaraf? Khumaasi soo maaha? Yatacallamu. Wa taqaatala yataqaatalu, taqaatalana waa maxay? Ya tacallama wasnigeedu waa maxay? Tacallama calaa wasni e tafacala, taqaatalana tafaacala. Wajtamaca yajtamicu, ijtamaca yana wasnigeeda maxay? Iftacala, yajtamicu yaftacilu, waa la fadxaynaya. Waindalaqa yandaliqu, indalaqa calaa wasni infacala, yandaliqu yanfacilu, waa la fadxaynaya. Watadaxraja, tadaxraja waa he waa mise xaraf? Tafacala ya khumaasi soo maha? Waa masiidu rubaaci dee bixarfin waaxid, yatadaxraju. Marka waxaan rubaaci ahayn axrafulmudaaraca waa la fadxaynaya, amba sulaasi ha noqdo, amba khumaasi ha noqdo, amba sudaasi ha noqdo. Ya wa hada almadhab, madhabkaas, luqadaas huwa afsaxu luqaat, luqadda carabta waa ta ugu fasiixsan in axrafulmudaaraca la fadxaynayo waxaan aan rubaaci ahayn, waxaan rubaaci hee aan ahayn, waa afsax allugaat. Wailaa fa fii dalik madaahibu, wailaa waxaa jirta madaahib qad nuqilat can alcarab, carabta laga soo naqliyey, luqaad kalea ku jira. Xarakada la xarakeynayo axrafulmudaaraca fadxadaas waa luqadda ugu mashhuursan wey, laakiin luqaad kalea jira oo afxaasha qaarkood ku bannaan, sida kasrada oo kale. Ya sida hee in axrafulmudaaraca xaalaadka qaarkood kasrada ay ku bannaantay, istikhriju, nistikhriju, amba ifraxu, nifraxu, tifraxu. Wailaa fafii dalika madaahibu qad nuqilat can alcarab. Waqad dakaraha alimaam Cumar ibn Thaabit Athamaniini ayaa ku sheegay, waa culimadii ugu horreysay waxa wey ma garanaysaa sarfiga ka hadashu ka mid ahaa, fii kitaabi Sharx Atasriif. Markaasaad ka helaysa kitaabkan khulaasada asalkiisana way ku taalla. Laanno kan hadda aan dhiganayno Taysiiru Sabiil ayaa waxay ma garanaysaa ayuu khulaaso ka yahay, isagu waa ikhtisaar weeye kan, laakiin asalka kan way ku yaalaan luqaadkaas. Laakiin luqadda dee macruufka mashhuurka waa maxay? Waa la fadxaynaya. Rubaacigana maxaa la samaynaya? Waa la damaynaya. Lakiin luqaad kale way jiraano dee kutubta kale laga fiirinaya. Athaalitha, masalada saddexaad waxa weeye fii xarakati alxarf, xarakada xarafka alladii qabla alaakhiri, xarafka ugu dambeeya ka ka horreeya, xarakada la siinayo xarafka qabla aakhirihi, aakhirka ka horreeya, yacni waa caynta. Waa maxalka labaad ee markaa cilmiga tasriifka lagaga hadlayo ficilka mudaaric. Maa qabla aakhiri ficilka mudaaric maxaa la xarakeynaya? Amba caynta xarakada la siinaya waa maxay? Waxaa halkaana markaas waxa wey loo kala qaadaya, u fiirsada, waana ta ugu ballaaran aadka looga hadlaba.
Waxaa loo kala qaadaya ficilkan mudaarica laga dhigay inuu yahay ficil sulaasiya, saddex xaraf, iyo inuu yahay ficil hayru sulaasi oo amba rubaaciya, amba khumaasiya, amba sudaasiya. Maxaa laga hadlaya hadda? Xarakada ya xarakada caynta amba qabla aakhirihi, xarafka ugu dambeeya ka horeeya waxa la xarakeynaya laga warramaya. Waxaa loo kala qaadaya inuu ficilkaasu yahay ficil sulaasiya inuu yahay oo saddex xarafa, iyo inuu hayr yahay, hayr sulaasi inuu yahay, yani amba rubaaci, amba khumaasi, amba sudaasi, mid kasta xukun gaara buu yeelanaya. Waxaa markaa la yidhi: ida iclam ana alficla almaadiya, ficilka maadi, ida kaana hayra hulaasiyin, hadduuna sulaasi ahayn, sulaasi hadduuna ahayn muxuu noqonaya? Ya waa rubaaci amba khumaasi amba sudaasi. Walam yakun mabdu'an bitaa'i zaa'ida, ta zaa'idana aan lagu bilaabin, ta'dii zaa'idka ahayd ee tafaacala iyo tafacala oo kale. Tadaas waa maxay? Tafaacala iyo tafacala ta'da ku jirta waa maxay? Waa ta zaa'idadii. Imanka taqaatala maxaa ku jira? Ta zaa'ida ku jirta, sax. Taqadamana maxaa ku jira? Tafacala, ta zaa'ida ku jira. Markaa ficilku hadduuna ficil sulaasi hadduuna ahaynoo saddex xarafa, ta zaa'idina ayna ku jirin, tada tafaacala iyo tafacala iyo tadas waa ta zaa'ida, wajaba kasru maa qabla aakhirihi, waxaa waajiba qabla aakhirihi la kasreeyo. Ficil kastoo hayru sulaasi oo ta zaa'ida ayna ku jirin markaad mudaaric ka dhigayso, qabla aakhirihi maxaad samaynaysaa? Ya waad kasraynaysaa. Waidaa kaana mabdu'an bitaa'i zaa'ida, hadday ta'daa zaa'idka ku jirto ee ku jirta taqaatalayo, taqadamayo, tafaacala, tafacala, ta'daa zaa'idka amba tafaclala, tadaxraja, tafaclala, tadaxraja, maxaa ku jira? Ya ta zaa'ida ku jirta dee. Taqadama maxaa ku jira? Ta zaa'ida ku jira. Hadday ta'daa zaa'idkii ku jirto, wajaba fatxu maa qabla aakhiri, waxaa waajiba qabla aakhiri inaad fatxayso ayaa waajiba. Marka markaan ficilka mudaarica qabla aakhirihi waxaa la xarakeynaya markaynu ka dhigayno, waxaad u kala qaadaa sulaasi iyo keyrkii. Ya sulaasigii dib inoogu dhig isaga, hadal fara badan baa ku jiray. Maxaa soo hadhay? Hayr sulaasi. Hayr sulaasigana muxuu noqonayaa? Amba waa rubaaci, amba waa khumaasi, amba waa sudaasi. Isagana waxaa loo kala qaadaya inay ta zaa'idi ku jirto iyo inayna ku jirin. Hadday ta zaa'idi ku jirto, xarafka ugu dambeeya ka horeeya waad fadxaynaysa. Taqadama yataqadamu, tadaxraja yatadaxraju, taqaatala yataqaatalu, tadaaraba yatadaarabu. Ta'daa zaa'idka haddayna ku jirina, qabla aakhirihi maxaad samaynaysaa? Waad kasraynaysaa dhammaan. Ijtamaca yajtamic, istakhraja yastakhriju. Waxaa la yidhi naxu yudaxriju. Yudaxriju muxuu aha mudaarici? Maadigu muxuu ahaa? Yudaxriju, daxraja, yudaxriju. Yaada maxaan u damaynay? Waa rubaaci dee. Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa qabla aakhirihi ayaa la eegayaa, ta zaa'idi may ku jirtaa qabla aakhirihi? Kasree markaa muxuu noqonayaa? Yudaxriju. Wa yukrimu, maadigu muxuu aha? Yukrimu, akrama. Ta zaa'idi may ku jirtaa? Xarfulmudaaraca ila waa rubaaci horta damee. Qabla aakhirihina maxaan samaynaynaa? Qabla aakhirihi maxaa la samaynaya? Waa la kasraynaya. Wayukrimu wayuqadimu, muxuu ahaa siiqadii maadigu? Maxay ahayd? Qadama. Ta zaa'idi may ku jirtaa? Mudaariciisi muxuu noqonaya? Yuqadimu. Awalahu waa la dameeyey ila waa rubaaciya. Qabla aakhirihina maxaa la sameeyey? Waa la kasriyey. Wa yuqaatilu, siiqadii maadigu maxay ahayd? Qaatala. Yuqaatilu, haya, maxaa loo dameeyey yada? Waa rubaaci dee biziyaada. Qabla aakhirihina maxaan samaynaynaa? Taa zaadi may ku jirtaa? Waa la kasraynaya. Wayuqaatilu.
Wayastakhriju, yastakhriju muxuu aha maadigii? Istakhraj, yastakhriju waa la fadxaynaya, ilan maaha xarf axruf almudaaric, waa la fadxaynaya ilan maaha rubaaci. Laakiin qabla aakhirihi maxaa la samaynaya? Waa la kasraynaya, waa la ta zaa'idi kuma jirto. Wa mithaalu maa fiihi taa zaa'ida, tusaale hadday ta zaa'id ku jirtona maxaa la samaynaya? Hadday ta zaa'id ku jirto qabla aakhirihi maxaa la samaynaya sheekh? Waa la fadxaynaya. Yatadaxraju wey, tadaxraja yatadaxraju, yataqadamu taqadama yataqadamu, wayataqaatalu taqaatala yataqaatalu. Hayru sulaasina qabla aakhiri waxa la xarakaynayo isagoo halkaasi ku xidhay ya, waana qiyaas, waa qaacida mudarida ayuu leeyahy isagu. Hadday ta zaa'idi ku jirto, ta zaa'idku waa tafaacala, tafacala, tafaclala, kuwii noocaasoo kale ahaa afcaashan ku timaadee ta zaa'idkay ku jirto qabla aakhirihi fatxe. Taadaa zaa'idka haddayna ku jirin qabla aakhirihi hee maxaa la samaynaya? Kasra dabada u qabanaysa, waad kasraynaysa, saasaad ku shaqaynaysa. Awalahuna, awalahu ya wixii rubaaci oo dhan amba mujarad ha noqdo amba masiid ha noqdo waa damayn axruf mudaaraca, wixii kaloo dhanna waad fadxaynaysa. Maxaa markaa inoo soo hadhay? Ya sulaasiga inoo soo hadhay soo maaha? Isaga abwaabtii mudaarici sulaasi buu yeelanaya, oo waxa weeye waxaa loo kala eegaya isagu len wuxuu ku imanaya marna facalu aha, marna facila, marna facula, awjuh buu yeelanaya isagu qabla aakhirihi. Caynta waxaa la xarkeynaya isaga wujuubay yeelanaysa, waana cashirka soo socdan ku dhigan doonaa insha allahu tacala. Alraabica, masalada afraad waxa weeye fii ma yuxdafu waxa laga xadfo min binaa'i lmaadi, siiqada maadiga waxa laga xadfo bisababi xarfi lmudaaracati, xarafka mudaaricee lagu daro awgii lagaga xadfaayo. Waxaa jirta siiqada maadiga axrufteeda wax ka mida in la xadfo oo loo geynaya in mudaaricaad ka dhigta awgeed. Taasina mawaadic bay leedahay, mawaadicdaana waa in iyala la garanayo. Axruf siiqadii maadiga ayaa waxyaa mawaadicda qaarkood waxbaa laga xadfaya. Maxaa looga xadfaya? Inaanu ka dhigayno mudaaric, ficilkii baa wax laga goynaya, waayo waxaa keensanaya mudaaric inaanu ka dhigayno. Mawaadicdaana kuwa ugu mashhuursan ayaa halkan lagaga hadlaya. Awalan tuxdafu lhamzatu, hamsada waxaa laga xadfaa min binaa'i afcala, wixii ku yimaada wasniga afcala. Afcala muxuu ahaa sheekhana? Ash afcala maxay ahayd? Ya ha waa masiidu hulaasi ha bixarfi waaxid wahuwa alhamzati qabla alfa, soo maha? Afcala hamsadaasaa la xadfaya cinda ishtiqaaqi lmudaarici minhu, markaad mudaaric ka samayso hamsadaa waa la xadfaya. Fataquul waxaad odhanaysaa ukrimu wa uxsinu. Sootan hamsadu ku taal maxaa la xadfay sheekh? Ya hamsadii mudaaric sootan ku taal maxaa la xadfay? Ya tani waa hamsada axraf mudaaraca, ta la xadfo waa maxay? Hamsadii akrama ku jirta dee iyo axsana ayaa la xadfay. Waayo haddaan la xadfi lahayn dee waa inay laba hamso isku yimaadaan. Akrama soo maaha, akrama soo siiqadii maadi maaha, mudaaric markaanu ka dhigan axrafulmudaaricun baan xagga hore kaga darayn, dee markaa ku dar hamsadii waxbaan maamuusaya dhe maxay noqonaysaa? U akrimu bay noqonaysaa. Waa inay laba hamso kulmaan, midna waa siiqada maadigay ku jirtay oo waa akrama, midna waa hamsadii mudaarica. Axsana wuu wanaajiyey, waan wanaajinaya dhe maxay noqon lahayd? Uxsinu bay noqon lahayd. Lakiin markaa tiraa ukrimu amba uxsinu maxaa xadfan? Hamsadii asalka ahayd ee zaa'idka ahayd ee afcala ayaa meesha ka go'a. Waayo labadaa hamso inay bilowga ku kulmaan oo labaduba markaas waxa wey xarakaysan yihiin, xaggii dhawaqii culays baa ka dhalanaya. Luqadda carabiduna waxay ku salaysantahay takhfiif badana, wuxuu culaysku ku jiro Dee wax mafsado kaloo ka dhalanaya inuu jiro way xadfaan. Cinda ishtiqaaqi lmudaarici minhu fataqulu ukrimu wa uxsinu. Wa hada alxadfu xadafkaas waa liistidqaali ijtimaaci hamzatayni masiidatayni fii awali lkelima. Waxa weeye culays la culaysaday oo culays lagala kulmay laba hamse oo zaa'id ah inay ku kulmeen fii awali lkelima, kelmadda bilowgeeda. Laba hamse oo zaa'id ah kulankay ku kulmeen kelmadda awalkeeda hore culays ka dhashay awgeed baa ayaa loo xadfay hamsada. Labada hamsade markaa zaa'idka hadda waa iska Daahir, midna waa tii hamsadii siiqada afcala ku jirtay oo zaa'id ah, midna waa hamsadii mudaarica oo labadii bay xarageysay, awal kelimana way dhaceen, culays baa ku jira xaggii dhawaqa. Marka iyadoo culayskaa laga ordayay ayaa mid la xadfay. Dabeetana uma xumilat, waxaa xukunkii lagu xambaaray axrufulmudaaracati, xuruuftii mudaarica lagu xambaaray, albaaqiyati ee hadhay cala alhamsati, hamsadii baa lagu xambaaray. Asalka xadafkan waxaa keensaday labadan hamsee kelmadda bilowgooda ku wada kulma culayska ku yimi. Dabeetana xadafkaasi markuu hamsadii siiqada ku dhacay afcala ee la xadfay, xuruuftii kale mudaaricee nuuntii iyo taadii yadiina xadafkii baa la raaciyey, iyada inkastoona culays ku jirinti. Naxwu nukrimu, yukrimu, wa nuxsinu, yuxsinu. Maxaa ka xadfan ka go-an iyo kana? Ya asalka waxaa nuakrimu, soo maaha? Nuaxsinu, hamsadii baa go-an. Hamsadan waa la xadfay. Maxaa loo xadfay? Markaa tiri wa akrimu iyo wa axsinu buu culays dhaca, culayskaasaa keenay la xadfo. Laakiin axrufulmudaarica kalena he xukunkii bay qaadatay, xaggee ku hadhayaan de? Ya haddii la xadfo waa iyarkan fudaydkii baa lasii raacay. Kaas waa xaalad siiqadii maadiga ayaa hamse laga xadfay markii mudaaric laga dhigay. Haaniya tuxdafu waaw lmithaal, wowda ficilka mithaalkaa waa la xadfaa. Mithaalku muxuu aha sheekh? Sax, waxa weeye marka fadi ay noqoto xarfa cilo, wow amba ya. Wacad oo kale muxuu magaceedu hayo wasanayo, maxaa la odhan jiray? Ya soo mithaal maaha. Wowda waa la xadfaya, mudaaric waa laga xadfaya wowda wacada iyo wasane ku jira, laakiin shardi baa ku xidhan: idaa kaana almudaaricu, hadduu mudaaric yahay maksuura alcayni, mida cayntiisu kasraysanta. Hadduu mudaaric yafcilu ku yimaado, shardigaa u fiirso. Wowda mithaalka waa la xadfaa, mudaarica laga xadfaya, wujuuban baa loo xadfaya, bishardi waa inuu mudaaricaasi yafcilu yahay. Yafcilu waa hay maksuura alcayn, cayntii baa kasraysan. Sawaan akaana almaadi maksuuraha, maadigu ha noqdo mid maksuur cayna, naxwu waliya yeli wawarisa yarisu, am kaana maftuuxaha, amba mid maftuuxa ha noqdo maadigu, naxwu wacada yacidu, waqa yaqi. Bale u fiirsay, wacada, wacada soo siiqadii maadiga maaha, mudaaric ka dhig, muxuu noqonayaa? Soo maha yawcidu, ya yawcidu muu noqon lahaa, tawcidu, nawcidu, soo saa muu noqon lahayn. Wowdaa waxaa waajiba in la xadfo, yuxdaf. Dabeeta maxay noqonaysaa? Wacada yacidu, haye nacidu, tacidu. Maxaa meesha ka maqan? Wowdiba ayaa maqan, fadi baa maqan. Wowdi dee fadi baa soo ma? Markaa shardiga waxaa lagu yidhi, shardiga wowdaa lagu xadfiyo waa maxay? Idaa kaana almudaaricu maksuura alcayn, waa markuu mudaaric yahay maksuur alcayn ee yafcilu mudaaricu noqonayo. Yafcilu waxay dhacday beyna cadwatayha oo wowdii fatxana way ka horeysaa, kasrana way ka dambaysaa. Yawcidu wowdii iyadu waxay sukuun bay leedahay, maxaa ka horeeya? Fatxa ka horeeya, maxaana ka dambeeya? Kasr. Waa beyna cadwatiha, yani culays un baa looga jeedaa, culays baa ku jira, markaa kuma sugnaan karta halka way ka boodeysa.
Waa la xadfaya. Tacliilka rasmiga de waxa weeye kan waa iska tacliil takhriij uu tacliilinuune, laakiin de waa itibaac nutq lilcarab. Carabtaa saa dee la arkay luqadooda iyagu ugu dhawaaqay oo wow kastoo bartaa gasha yaa iyo ka xadfaya la arkay. Waxaa lagu yihi sawaana kaana almaadi ha noqdo maksuuraha, wowdaas maadigu ha noqdo mid facila ku yimi oo maksuur alcayna, naxwu waliya. Waliya waa facila, ya maadigu waa maxay? Calaa wasni waliya, wasni calaa wasni facila. Mudaaric wuxuu noqday yeli, asalkuna muxuu ahaa yawlii ayuu ahaa. Wa warisa, warisa waa calaa wasni facila. Yaris asalku muxuu ahaa yawrisu. Am kaana maftuuxaha, amba maftuux ha noqoto, markeeda hore cayntu maftuux ha noqoto, naxwu wacada. Wacada calaa wasni facala. Yacidu asalkeedu muxuu ahaa yawcidu. Waqa waa calaa wasni waqaya facala. Yaqi asalkeedu muxuu ahaa yawqi yafcilu. Markaa tiraa wacada yawcidu waa yafcilu weyadii, marka waa la xadfay, yacidu bay noqotay, fadi baa la xadfay, yafcilu adna fada ka xadaf, maxay noqonaysaa yacidu wasnigeedu? Yacidu maxay noqonaysaa? Calaa wasni yacilu, soo maaha? Maxaa xadfan? Fadi baa dee xadfan, hadda yafcilu fada ka go. Marka shardigu wowda marka la xadfayo waa maxay? Waa inay maksuura, mudaaric waa inuu yahay maksuur yafcilu. Ayib, wadaca yadacu, wadaca yadacu, ka warrama wadaca yadacu ma yafcilu ba? Horta yafcalu miyuun ahayn? Yawdacu bay ahayd, maxay ahayd? Yawdacu. Yadacu marka la yidhahna maxaa la xadfay? Wowdi baa la xadfay. Yadacu waxa weeye yacalu, yadacu calaa wasni yadacu maxay noqonaysaa? Yacalu weeyadii. Oo markaa soo tana yafcilu ku yimid, maxaa loo xadfay? Ha, waa lagu xambaaray, sax, axsanta. Waxaa leeyahy waxaa la iska raaciyey iyadana qaacidadii ma waafaqsanin, laakiin wacdaba min baabi wacda baa la raaciyey. Laakiin qaacidada mudaridku waa maxay? Ina marka la xadfayo maksuur alcayn yata, waayo qaar kale la xadfahaynba, wajila yawjalu baa la odhanaya, yajalu lama xadfayo, wadacuun baa laga xadfayo yadacu la yidhi, laakiin haddayna yafcilu ku iman qaar kaleba lama xadfayo. Ma la fahmay halkaa? Wazana markaa maxaa la odhanaya? Wazana ya ma la xadfayo mise lama xadfayo? Maxaa la odhanaya? Yazinu, lawa yafcilu, yawzinu, yawzinu baa yafcilu. Wasaba maxaa la odhanaya? Yasib, yafcilu, markaa yacilu bay noqonaysa. Wa hada alxadf, xadafkaas wowda la xadfaya waxa weeye liistidqaali lwaawi saakinati, culaysiga la culaysaday wowda sukuunta leh ee bayna alyaai dhacday ya-da almaftuuxati fadxaysan walkasrati iyo kasre dhexdooda dhacday. Xadafkan wowda la xadfo asalkiisa waxaa keenay wowda sukuunta leh oo culays uu ka yimi xagga dhawaqa inay dhacdo bayna alyaai almaftuuxa hee ya fadxaysan waalkasrati iyo kasre dhexdooda, oo yidhah waa bayna cadwatayha. Uma xamalu waxay ku xambaareen hayra alyaai, ya-da waxay ku xambaareen waxa weye waxaan ahayn oo min axrif almudaaracati, xuruufta mudaarica ka mid ah, calayha ee cala alyaai baa lagu xambaaray. Yacni in yawcidu la yidhaha culays baa ku jira oo wowdaas sukuunta le dhacdo bayna yaain maftuuxa wa kasra oo bacdaha culays baa ku jira. Dabeetana xukunkii waxaa la raaciyay axraf mudaaracin ya-dahay oo dhammaan waa la wada xadfay, sida hamsadaba kuwa kale loo raaciyey markii afcaala la xad laga xadfayey hamsada, lakiin asalka hamsada ku timi xadafka labada hamse wada kulmay. Haalian almudaaricu walamru, mudaaric iyo amarka min ra'aa, ficilkaa ra'aa mudaariciisa iyo amarkiisa tuxdafu hamsatuhuma, hamsadooda waa la xadfa, wahiya cayn lficli, hamsadaasuna waa cayn lficl. Bale ra'aa, ra'aa cayntu waa maxay?
Cayntu waa maxay? Ra'a waa hamsa. Wasnigeeduna ra'a waa maxay? Calaa wasni facala, ra'aya weeye ya ra'aya. Laakiin qaacidadii sarfigeeda ku dhacay de soo ma ya sidii daca oo kale, dacwa waa taxaraka xarfu lcila wanfataxa maa qabla, deetana xarfu ciliba maxaa laga dhigay? Alif. Ra'a, daca. Markaa ra'aya haddaba markay tahay mudaaric markaanu ka dhigno, waxaad leedaha ara, yara, nara. Maxaanu xadafnay? Hamsadii litakfiif, fududayn awgeed baa loo xadfay. Markaa amarkana waa laga xadfaya. Wahiya caynulficli weeye. Taquulu waxaad odhanaysa yara shaahid, qofka joogtadu wuxuu arkaa maa laa yaraa, wuxuuna arkayna alghaa'ib, qofka maqan. Marka yaraa markeedu waa maxay? Yar a bay ahayd, yar a yafcalu, yar a yafcalu bay ahayd, laakiin maxaa la xadfay? Hamsadii. Marka yaraa miisaankeedu muxuu noqonaya? Ya wuxun baad goynaysaa un cayntuun go, yafcalun caynta ka go, yafalu wey. Warah arag wey, haadas waa haw sakt ra ya lam yara markay ahayd lamtiina go, waxa weeye lamtiina go, yadiina go, ra baa soo hadhatay. Ra'duna waa xaraf qura, ila hamsadina way go-antay oo markii hore mudaaricii yar ah baaba laga gooyey, ma amarkiina waa laga goynaya, lan amarku wuxuu farac ka yahay uu raacayaa mudaarica. Xaraf qurana lama qori karo, waa in haa sagta la keenade. Marka iyadu ficilkaasay khaas ku tahay ra'a. Raabican, maadi almudacafi thulaathi, mudacafka hulaasiga maadigiisa, wa mudaaricahu iyo mudaariciisa, gayr almajzuumi bisukuun, aan sukuun lagu jismin. Ficilka mudacafka hulaasiga madda, madda waa maxay? Maxaa la dhaha madda oo kale magacii? Yashadda iyo jadda ya soo mudacaf hulaasi maaha ya maadigiisa iyo mudaariciisa, mudaaricaan lagu jismin bisukuun. Maxaa lagu jismiyey? Waxaa lagu jismiyey dee xadfu nuun oo kale, oo waa min alafcaal alkhamsa, afcaal alkhamsa uu ka mid yahay, markaa sukuun laguma jismin. Yajibu fiihim alidqaam, waxaa waajiba in idqaam baa waajiba. Maxaa waajiba? Idqaam. Madda, shadda, ya saasoo kale lam yamudduu, lam yamudda, ila an yatasila bihima, inuu la xidhiidho mooyaane damiiru rafcin mutaxarik, damiir rafc oo mutaxarika, sida na oo kale amba ta'dii takalumkeeda kale. Dahabnaa, naadaas maxaa la odhanaya? Waa damiir rafc fii maxalli rafci faacil. Dahabtu taadaas waa maxay? Waa maxay? Waa damiir rafci soo maha dee, fii maxalli rafci faacil. Damaa'irtaa faacilka noqotee mutasilkaa haddayna la xidhiidhin, ficilkuna uu yahay mudacaf, waa mudacaf oo maxaan ku dhahay maadee sida madoo kale amba shadoo kale, amba waa mudacaf waxa wey ma garanaysaa mudaarica, oo waxa weeye markaas waxaad waa jismisay ya lam yamuddu oo kalaa tiri, amba lam yamudda oo kalaa tiri, waxaa waajiba alidqaam. Idqaamka lama kala furfuraya, lakin hadday damaa'irtan lala xidhiidho waxaa waajiba da alfak, waa la kala furfuraya. Taquulu shadda, asalkiina shadada buu ahaa, yashuddu. Madda maxaad oranaysaa? Yamuddu. Fain itasala bihima damiiru rafcin mutaxarik hadduu la xidhiidho ka nuunu niswa, wajaba alfaku, waxaa waajiba inaad kala furfurto. Naxu shadadna, yashdudna, wamadadna, yamdudna. Macnaheeda waxa weeye haddii ficilka mudaacaf sulaasiga hadday damaa'ir rafci almutasil hadday la xidhiidho, waxa waa la kala furfuraya, waa waajib in la kala furfuro. Madadtu, madadnaa, shadadtu, shadadnaa, ya Yashdudna, yamdudna, nuun niswa ayaa la xidhiidhay. Damaa'ir rafci almutaxarika ayaa marka la xidho waa la kala furfuray. Haddii kalena maxaa la samaynaya? Maxaa waajiba? Alidqaam. Wuxu uhi wa ama alamru walmudaaricu almajzuumu bisukuun, amarka iyo mudaarica lagu jismiye sukuunta, ilan isaga waa la soo reebee, haddaa lagu jismin sooma lama odhan sukuun ya. Markaan sukuunta lagu jisminahay waa goorma? Maxbaad ku dhigateen de goormahe? La xarfu cille ya ila muctalakhri maaha. Markuu afcaal khamsa, markuu afcaal khamsa yahay waxaa lagu jisminaya amba lagu nisbinaya xadfu annuun. Haddaba haddii lagu jismiyo waxa weeye amarkii amba mudaaricii bisukuun, haddii sukuun lagu jismiyo fayajuusu fiihima waxaa ku bannaan oo ayna damaa'irtana la xidhiidhin, fayajuusu fiihima waxaa ku bannaan alfaku in la kala furfuro, walidqaam iyo la isku idqaamo, labadaba way bannaayin, waa jaa'is alwajhayn. Naxwu ushdud iyo shudda, walaa tashdud, aw taqulu shudda ayaad odhanaysa, walaa tashudda ayaad odhanaysa. Idan haddii waxa weeye markaa ay damiirku la xidhiidho waad kala furfuraysa. Maxaad odhanaysaa? Shadda, shadadtu, yashtudna, ushtudna, waad kala furfuraysa. Haddii damaa'irtan aynan la xidhiidhina oo uu yahay mudaaric amba ma garanaysaa amar, maxaad odhanaysaa? Ushdud, waad kala furfurta, amba shudda ayaad leedahay, mudda yadak amba umdud yadak. Labadu weji way bannaayin, labadu wejibahe waxay markaas way kuu bannaayin. Markaa bale mar waxaa waajiba alidqaam, maxaa waajiba in labadii markay waa xarfeyn mutamaathileyn, waxaa waajiba inaad isku idqaanto dee madda ya. Marna maxaa waajiba? Alfak. Waa goorma? Damaa'ir rafci almutasila marka la xidhiidho, shadadtu, madadtu, madadna, shadadna, umdudna, ushtudna. Suuradda saddexaadna he waa jaa'is alwajhayn, waa jaa'is alwajhayn ayuu noqonaya. Wa ama alamru amarka walmudaaric iyo mudaaric almajzuumu lagu jasmiyey bisukuuni, sukuun markaas waxa wey lagu jasmiyey, fayajuusu fiihima waxaa ku bannaan alfaku hee inaad kala furfurto, walidqaam inaad isku idqaamto, naxwu ushdud walaa tashdud, aw taquulu shudda walaa tashudda ayaad odhanaysa. Idan mudaacafku sulaasiga xaggaa in la kala furfurayo inaan la kala furfurahayn maxaa ku bannaan? Saddexda weji buu leeyahy: wujuub alidqaam iyo wujuub alfaki iyo jawaas alwajhi. Alfaki walidqaam, inaad kala furfurto, inaad isku idqaamto. Khaamisan, ida kaana alficlu hulaathiyan, hadduu ficilku hulaasi yahay, maksuura alcayn, cayntiisu ay kasrisan tahay, wa kaana mudacafan, waana mudacaf. Waa maxay mudacafku? Wa huwa maa kaana caynuhu wa laamuhu min jinsin waaxid, waa ka cayntii laamtu isku mid ay tahay. Waa ficil hulaasiya, waa maksuur alcayn. Eesh macna maksuur alcayn? Waa facila hulaasiy mudacafa oo maksuur alcayn calaa wasni facila weeyi, calaa wasni facila. Malla asalkeedu muxuu ahaa? Malila. Dalla asalkeedu waa maxay? Dhalila, waa facila. Waa mudaacif hulaasi oo maksuur alcayn, yani calaa wasni facila. Haye, fainahu yustacmalu fii xaali isnaadihi ila adamiiri almutaxariki, waxaa loo isticmaalaa marka loo tiriyo damiirka xarakaysan calaa halaathati awjuhin, saddex weji ayaa loo isticmaala.
Oo bannaan. Awalan, alif, an yakuuna taaman, inaad dhammaystirto ood sidiisa u diiso. Naxu daliltu, daliltu, maliltu. Wa hadihi luqatu akar alcarab, waa luqadda carab buu farabadiyey. Markaasoo soo malla, malila, maliltu, waan daalay. Dalla, dalila, maxaad odhanaysaa? Daliltu. Sidiisaad u daynayso, waxba lama xadfin. Ba, an yakuuna maxduufa alcayn, inaad caynta xadafto bacda naqli xarakataha, markaad xarakadeeda u naqliso kasrada ila lfaai, faada. Naxwu diltu, miltu. Wa hadihi luqatu bacdi ahli xijaaz, reer Xijaaz luqadeeda qaar ka mid a ayaa sidaa ku dhawaaqa. Bale diltu amba miltu maxay ahayd markii hore? Daliltu, maliltu. Maxaa la sameeyey? Maxaa la xadfay? Cayntii baa la xadfay. Xarakadii caynta ah oo kasraa ila waa facilane, xaggee loo naqliyey? Fadaa loo naqliyey. Diltu iyo miltu bay noqonaysa. Diltu miisaankeed muxuu noqonaya markaa? Cayntii baa la xadfay, filtu. Jiim, an yakuuna maxduufa alcayn, inaad caynta xadafto maca tarki naqli, adoon xarakadii cayntana faada u naqlinahay ee daynaya, yani iska daynaya. Naxu daltu. Markaa daltu calaa wasni e waxa wasnigeedu daltu amba maltu oo kale, faltu wey. Daltu waa faltu. Asalkeedana muxuu ahaa? Daliltu, daliltu, malil. Cayntii baad xadaftay. Markaad cayntii xadaftay, sideedu baad ugu dhawaaqday. Laakiin diltu iyo miltu haddii la yidhaha, cayntii baa la xadfay, xarakadeediina xaggee loo naqliyey? Faadaa loo naqliyey. Wa hadihi luqatu Bani Caamir, qolada reer Banu Caamir le luqadoodu weye. Qaala Ibnu Malik raximah llah fi alfiyati, wuxuu yihi: diltu wa daltu fii daliltu istucmila. Saddexdii weji ba halkaasu ku sheegay. Wuxuu ihi diltu iyo wadaltuba fii daliltuba istucmila loo isticmaalo. Sadr beytkaasu ku sheegay saddexdii luqaba intuunu sheegin. Wuxuu ihi diltu he iyo wadaltuba istucmila, waxaa loo isticmaalay fii daliltu, oo deeti wejigii asalka ahayd ah. Weliba waxaa ku jira asalku inuu daliltu tahay. Asalku waa maxay? Waa daliltu, lakiin waxaa loo isticmaalay diltu iyo daltu. Saadisan, tuxdaf, waxaa la xadfaa caynulajwafi, ficilka ajwafka ah cayntiisaa la xadfaa. Ajwafku muxuu ahaa? Muxuu ahaa ajwafku? Ya sida qaala iyo saam oo kale soo maha, markuu muctalu alcayn yahay. Min mudaaricihi almajzuumi bisukuun, mudaarica marka lagu jismiyo sukuunta waa la xadfay caynta. Wa min amrihi almabniyi cala sukuun, iyo amriga mabni cala sukuuna. Iska ilaaliya halka. Ajwafka cayntiisa goormaa la xadfaa? Ajwafka cayntiisa goormaa la xadfaa? Ya waxaa laga xadfaa xaaladda koobaad, maadigee mudaaric marka lagu jismiyo. Ya nacam, marka sukuun lagu jismiyo, amarkana lagu bineeyo sukuun. Marka mudaarican lagu jismiyo sukuun, amarkana lagu bineeyo maxay? Sukuun. Caynta waa la xadfay. Wa min amrihi almabniyi cala sukuun. Taquulu fii qaala, waxaad leedahay wabaaca wakhaafa, lam yakhaf walam yaqul walam yabic. Lam yakhaf walam yaqul walam yabic. Maxaanu ku jisminay mudaarica, sheekh? Waa ficil mudaaricu majzuum bisukuun, soo maha? Fii aakhirihi cayntiiba wow ayaa la xadfay, oo marna wowa, marna ma garanaysa waxa weeye ya. Waqul wakhaf wabic waa ficilkii amar, ficil amr mabni cala sukuun. Maxaa la xadfay? Ya maxaa laga xadfay markaa? Qul iyo khaf iyo bic iyo maxaa la xadfay? Cayntii baa la xadfay. Cayntii ayaa la xadfay. Wakadalika yani ixtiraas baa ku jira. Haddii aan ficilka mudaaricee qaala iyo baaca iyo saama iyo markuu mudaaric yahay majzuum yahay, haddaan sukuun lagu jismin, waxaaba lagu jismiyey tusaalahaan oo kale xadfu nuun oo waa min alafcaal alkhamsa. Waxaa tihi quuluu dhaha, Suumuu sooma, ya biicuu biici, waa afcaal khamsa. Maxaa lagu jismiyey marka? Calaa xadfi, ya calaa xadfi waxaa lagu biniyey calaa xadfi nuun, lama xadfayo dee caynta. Lam yaquuluu, lam yasuumuu, lam tabiici, amba jismi amba nasbi, ma xadfaysid caynta, ma xadfaysid. Waayo dee waxaa lagu jismiya haddeed amba lagu nasbiye xaaladan calaa xadfi calaa xadfi nuun. Marka lama xadfayo caynta. Caynta waxaa la xadfaya marka aakhirkiisa sukuun ee fuusho, amba mudaaric ha noqdo amba amar ha noqdo. Waxa loo xadfayaana de waa iska caddahay oo iltiqaau saakiniin baa dhacaya. Waayo markaad quul tiraa, quul, suum, asalkii haddoona eegno cayntiina waxay leedahay sukuun, hee aakhirkiina muxuu leeyahay? Laamtiya sukuun buu leeyahay. Marka xaraf saxiixa iyo iltiqaau saakiniin hadduu ka dhaco xaraf muctala, maxaa iltiqaau saakiniin lagaga takhalusi jiray? Xarafka ciladaa la xadfaya, dabeetana qul iyo sum iyo bic ayuunbuu noqonaya. Waxa uu yidhi wakadalika tuxdaf, waxaa la xadfaa caynul ajwafi, caynta ajwafka waxaa laga xadfaa min almaadi baa laga xadfaa, ficilka maadi, walmudaaric baa laga xadfaa, walamri baa laga xadfaa, ida itasala bihim hadduu la xidhiidho, biaxadihima uu la xidhiidho adamiir almutaxarik, damiir mutaxarik hadduu la xidhiidho. Naxwu qulta waxaa tidhi, amba qultu waxaan idhi, wayaqulna waxay odhanayaan, wa qulna dhaha, yaa amba qulna, yaa waxay yidhaheen yaa faatimaatu alkhayra dhaha. Markaa maadigii iyo mudaaricii iyo amarkii ficilkii ajwafkaa caynta waa la xadfayay hadday damaa'ir ay almutasila ay la xidhiidho. Qulnaa waxaan idhi, qultu waxaan idhi, qulna dhah, waa la xadfayay. Ayib, laakiin haddayna la xidhiidhin damaa'irtaas hadday la xidhiidhin, de waa qaala iyo saama, miyaa cayntii la xadfaya? Ya lama xadfaya, lama xadfayo. Lakiin markaan qultu idhaa amba sumtu markaan idhaa amba markaan bictu idhaa, markaasaa la xadfaya in damaa'irta la xidhiidho. Waxaanad garanaysaa caynta xadfan ma wowbaa ma ya-baa, waxaad eegaysaa fa'da waxa la xarakeeyey. Sumtu markaan idhaa damadaas waxay tilmaamaysaa caynta meesha ka xadfani waa waaw. Qultu, laakiin markay caynta xadfan markay ya tahay fa'da waa kasreynaya. Bictu, bictu. Iclaal baa markaas gelaya xaaladaasoo kale. Marka iclaalkaa in la xadfayin baa halkan loogu sheegay, laakiin halkan laynooguma sheegin. Xaggii horena oon waxyaaba ka mid oon ka soo dhignay kitaabkii hore. Intaas waxay ku urursan tahay waxyaaba ficilka mudaaric, ficilkii maadi laga xadfayo marka laga dhigo mudaaric marka laga dhigo, waxbahaas waa xadaf ku dhacay. Marka cashirkeena soo socda insha allahu tacaala waxaanu ku dhiganaynaa ficilkii sulaasiga mudaariciisa wujuudu ku imanay, waana qodobka ugu muhiimsan ee baabkan ku jira. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, billahi towfiiq.